Bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaan rabnaa inaan ka wacyigelino coronaviruska oo kusoo laba kacleeya Soomaali iyo dhibka xoogga leh oo mujtamaca ku hayo. Katabadagana waxaa ka fiican ka hortagga. Waxaan dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan oo ay maanta dhakhaatiirta isku raacsan yihiin waa in marka hore ay dadka isticmaalaan afxirka waxa loo yaqaano iyo kala fogaanshaha masaafadda inay kala fogaadaan, iyo gacmaha in laiska dhaqo, oo marka guriga timaad ama meel aad tegaysidba inaad isticmaashid jermis dil wax la yiraahdo. Marka insha Allah tacaala waxaan anaga dad muslimiin oo weyse qaato oo Ilaahay ka cabsanayo, laakiin waxaa ogaataan cudurkan waa cudur imtixaan ah oo annaga nala ku imtixaanaya. Waxaana la fiirinahayaa sidaan uga sabarno iyo sidaan uga hortagno. Waxaa la yidhaahdaa, waa Qur'aane, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelaa ilaa ayaga iska bedelaan. Annaga ilaa aan annaga u istaagno waxaan inaan ka hortagno, yani sidan bay iska ahaanayaan. Waxaan ku baraarujin lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si wada jir ah musiibadan ku habsatay caalamka oo dhan, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, oo maanta ay dad badan oo bulshada dhexdeeda ku leh door wanaagsan oo ahaa dad rugcadaa ah ay nooga dhinteen. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in intaas Ilaahay noogu ekeeyo.